الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: ومن حجر عليه لسفه طرأ فوليه القاضي. Waxaan ku jiray baab alxajri. Xajriga marka baabkan sida goonida sheekh wuxuu ugaga hadlay si gooni ah xajru lmajnuuni wasabiyi wasafiih ama mubadir waxa tidhaahdaba. Axkaamtii wax kamidaan soo maray. Marka wuxuu kuri sheekhu: waman ruuxii xujira la reebo oo tasarufkii iyo wixii laga reebo caleyhi dushiisa lisafahin, liajli safah, safiihnimo ku timid, safiihnimo daraaddeed baan u jeedaa, safiihnimadaasoo dara'a mid un cusub oo soo darisay ah. Macnaa hadda meesha waxa uu rabo inuu noo sheego waxa weeyaan safiiha yaa weli u ah hadday tahay wixii wax ku cusub. Junuunku hadduu yimaado se yaa weli u ah. Tii hore waan soo maray oo dadka awliyadooda waan soo maray, laakiin meesha hadda waxa weeyaan ruuxu horay safiih uma ahaan jirin, horeyna uma waalaan jirin, horeyna uma waalaan jirin. Marka ama ma aha safiih buu ahaan jiro, markaasaa safiihnimada intii laga saaray bay dib kaga timidba, waaba ku cusub tahayba, hadday ku timid. Waaya, waalidii hore intuu ka baxaa maxaa ku timid? Waali kaloo cusub baa kusoo noqotay. Yaa weli dadka noocaas oo kalea yaa weli u noqon haya? Waman ruuxii xujira maamulkii iyo tasarufkii laga reebo laga manciyo caleyhi isaga dushiisa lisafahin maangaabnimo iyo maamul xumo daraaddeed, kaasoo daraca safiihnimadaasoo daraca timid oo cusubo hor leh, fa weliyuhu kaa weligiisu alqaadi, qaadigaa u weli ah. Maxaa wilaayatul ab iyo keyrkiiba way ka zusho, way ka baaba'day, markaa kuma noqonayso. Marka waxaa u guurayaa wilaayadiisu, waxay u wareegaysaa wilaaya alcaama oo qaadiga iyo wixii ka sarreeyaa yaa markaa dambe gacanta ku dhigahaya. Tii aabanimadiina waa laga fakiyeyo, waa kii la yihi waad ka baxay safiihnimada, hawshaada wado. Marka dhammaanta hawshii waalidnimadii wixii way dhammaatay. Marba haddii wixii wax soo noqday uu yahay, wilaayadii yaa la wareegahaya? Qaadiga ayaa la wareegahaya. Walow dara'a hadduu yimaado oo cusboonaado junuunun, waali baa soo darisay, waali baaba timidba oo ruuxii hadda waali horle ku timid, fa weliyuhu weligiisu waxaa weeyaan weliyuhu weligiisa fi sikari markii uu yaraa yaa uu weli ahaa. Ya
Waqiila waliyuhu.
Maya, waqiilada ha anaa ka booday sax. Fa waliyuhu lqaadi, qaadiga uu weli ah ruuxa safiihnimada ku cusbayd. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay weliyuhu weligiisu fi sikar, yaraantii markuu yaraa ruuxii uu weliga ahaa oo aabihii iyo awowgii iyo dadkii noocaas oo kale ahaa yaa uu weli qiilku leeyahay. Macnaa wilaayadii hore yaa weli sii soconaysa, saasuu leeyahay. Waaya, sidii mathalan ilmuhu suu u yaraa ayuu maarata isagoo waalan qaanga maarata ayuu maaragtay safiihnimo ku qaangaadhay oo saa ku weynaaday. Weligiisu yuu ahaa? Weligiisu wuxuu ahaa dadkii maaragtay markay yaryaraayeen weliga u ahaa ayaa maaragtay weli usii noqon hayo, isagoo qaangaada sii hayn haya, sidii ruuxu waalida ku qaangaadhay oo kale. Ilmo yar baa waali ku dhashay, waalidiibu ku qaangaadhay, yaa weli u ahaanaya ruuxaas oo kale? Maarata waalidkiisii unba weli u ah, mas-uuliyaddiisi gacanta ku hayo. Saas oo kale safiihnimada cusubna saas oo kale leeyihin. Walow dara'a hadduu yimaado junuunun, waali baa timid, fa weliyuhu ruuxa majnuunka weligiisu weliyuhu weeyaan weligiisii oo fi sikari yaraantii weliga uu ahaa, kaasaa isagana weli u ah maalin markay dib ka imaato. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay alqaadi, qaadiga ayuu leeyahay. Tacliilkuna tii horen soo marinay un. Haddii qaadiga aad tirahdo maxaad uga dhigtay, waxa weyaan tii aabanimadii wixii uu ka baxayoo waa waali cusub oo wilaayo caamu u guurahayaa. Haddaan idhaahno weligiisii ayaa uu sii weli ahna, maadaama yaraantiiba weli loo ahaa, haddana kii unba weli usii noqon haya, sidaas ayaa lagu wada hayaa.
Waaya maarata markaasu wuxuu ku yihi walaa yasixu, mana ansaxayo, min almaxjuuri calayhi, ruux maaragtay tasarufkii iyo maamulkii laga reebay, lisafahin, liajli safahna looga reebay, baycun, beyc uma ansaxahayo, walaa shiraaun, inuu wax soo gatona uma ansaxayo, walaa ictaaqun, inuu wax xoreeyana ma ansaxayso, wahibatun walaa hiba, inuu wax bilaash ku bixiyana ma ansaxayo, wa nikaaxun bigayri idni weliyihi, nikaax oo idan la-aan ana iyadana ma ansaxahayo. Falow ishtaraa, hadduu soo iibsado, aw iqtarada, ama uu deynsado, waqabada, uu maaragtay guddoomo, watalifa alma'kuudu, wixii uu soo qaadayna uu dhinto, fii yadihi, gacantiisa ku dhinto, ow atlafahu isagu ama uu dilo, falaa damaana fi lxaal, sawaaun calima, ogaaya xaalow xaalkiisa ogaaya maaragtay man ruuxa caamalahu la mucaamalooday, aw jahilahu, ama jaahil baa ha ka ahaadee. Walaa bacda faki lxajrin xataa ma damaanahayo. Marka masalada waxaa weeyaan mucaamalada ruuxa maxjuurka ah, maxjuurka oo maarata maxjuurka waa qaybo, lifalasin ama litafliis waan soo maray, wax oo maaragtay maamulkiisa uu fulayo, wax uusan fulaynin baan soo maray. Ilmaha yaran weli qaangaadhin hade weligiisa mas-uulka ah, kawaalana isagana mas-uul baa laga yahay. Ruuxan maarata waa ruux weyn oo qaangaadha, laakiin safiihnima ku jirta. Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii, safiihnimadaasaa ku jirta. Marka mucaamaladiisa waxaa loo kala qaaday ama afcaashiisa waxaa loo kala qaadahaya wax xoolo iyo maaragtay u baahan oo xidhiidh la leh, ama waxa uu samaynayo wax xoolo iyo wax saas oo kale ay yihiin, mucaamalada noocaas oo kale ma fulayso, mucaamalada noocaas oo kalea ma fulayso. Marba hadduu wuxuu xoolo xidhiidh la leeyahay, maaragtay isagu waxaasu ma socon hayo. Haddii laakiin ay tahay maaragtay wax mathalan maaragtay uu geystay ay tahay, oo sidii qisaastii iyo wax noocaas oo kalea, ama dalaaqii iyo khulucii iyo wax noocaas oo kalea, oo maal iyo waxba aan shuqul ku lahayn oo wax xoolaa isaga laga rabin, taa waa masalo kale, waan gaari doonaa insha Allah. Sidaas daraaddeed wuxuu ku uri walaa yasixu, ma asaxahayo oo min almaxjuuri calayhi, mid maaragtay la sharay oo la reebay tasarufkii iyo maamulkii laga reebay xaggiisa kama ansaxayso lisafah. Maxjuuri caleyhi muxuu u noqday? Lisafahin, liajli safah, xoolihiis baa la ilaalinhayaa, maogtahay, maangaabnimo iyo caqli xumo. Maxaan ka ansaxaynin? Baycun, baycun taasa walaa yasixu maarka, walaa yasixu baycun walaa shiraaun, kama ansaxayo min almaxjuuri caleyh. Marka kuwa hadda ma isku cadfan, haddaad horay soo marayso oo min almaxjuuri calayhi dajaari majruurka ku tacalujsana waa heli kartaa, oo aad tirahdo walaa yasixu, ma ansaxayo, beycun kama ansaxo, walaa shiraaun kama ansaxo, walaa ictaaqun walaa hibatun wa nikaaxun bigayri idnin. Xaggeed u celi markaa? Min almaxjuuri calayhi, kii la sharay ee maamulka laga reebay beecna kama ansaxo, maaragtay inuu wax soo gatana kama ansaxahayo, inuu wax horeeyo kama ansaxayo, inuu xoolihiisi bilaash ku bixiyo kama ansaxahayo. Waxaasoo dhan wax ka soconayaba ma aha, wax ka soconay ma. Maxaa loo diidan yahay? Maxaa yeelay hadduu wax gado ama soo gato, madanatu darar baa meesha soo gelayo, oo inuu dhib maaragtay ku imaanayo yaa laga yaaban yahay, yaa laga yaaban yahay. Ama cayn hana ku gado ama ha kusii gato, ama dimada ha ku gato ama ha kusii gado, waa isku mid, waa isku mid. Xataa culimadu waxay leedahay qibdo iyo kamashaha ugu jirta ama yaysan ugu shirin, waxa uu gadaya marnaba lama ogola waaya. Laakiin culimada qaar baa waxay leeyihin wej daciifa shaaficiyada dhexdeeda waxaa jira dhahaya hadduu wax soo gato oo uu kusoo qaato anaa ku siin doono, wax lacagana uusan bixinin oo shiraa fi dhima weeyaan, way ansixi, laakiin waa wejh daciifa, qowl daciif cinda shaaficiya waay. Waayahay, walaa citaaqun, ictaaqun miyuu mise citaaq? Ictaaqun, xoreynna kama ansaxayso bilijmaac wey midaa waxa maarata bilijmaac culimadu isku raacsanyna waxba ka ansaxaynin. Waayahay, ama bilaasha ku xorey ama ciwad ha ka qaato, waxaasoo dhan wax ka fulaya ma laha. Waxaa laga cararayaa xoolihiis inuu ku ciyaarayo, xoolihiis inuu ku ciyaarayo laga cararayo. Wahiba, hibana kama ansaxdo oo waa inuu shay bixiyo, xoolihiisa oo bixiyo. Amaa inuu hibo aqbalo ama wasiya uu aqbalo, kalaamu Raafici waxay leeyihin culimadu wuxuu keenayaa inay ansaxayso. Waxaan jeeda kalaam Raafici wuxuu keenayaa inuusan ansaxaynin sida laakiin saxda ah oo zawaa'id fi rawda uu sheekhu ku sheegay, Maarata haddii intii hibo la siiyo uu aqbalo, waxaan qaada le hebelow, isagoo safiiha ayaa waxaa le waxaan qaado. Ama maahe ruux baa wuxuu yihi haddaan dhinto ninkaa hebela, waa nin safiiho maxjuur caleyhi ah, ninkaa hebela waxaa hala siiya haddaan dhinto. Hadduu aqbalo way ansaxaysaa qowlka maarata raajixa ah, saasay leeyahay. Waaya, markaa hibadii laakiin ma bixin karo waay. Wa nikaaxu, nikaaxna kama ansaxahayo bigayri idni weliyihi, weligiis hadduusan ogolaansho ka haysanin iskama guursan karo. Maxaa lay nikaaxu xooluu xidhiir la yeelan moogta, nikaaxu muxuu xidhiir la yeelanayaa? Xoolo. Marka xoolihiina tasarufkoodu waa laga reebay, sidaas daraaddeed buusan ansaxaynin ilaa inuu weligu u ogolaado. War guur baan rabaayo, maxaan sameeyaa? Ha guursanin hadduu yidhahdo iska joogi, hadduu yidhahda guursana oo kharashkii iyo wixii isagu la ogaadana waxba dhib ma laha. Waaya, markaasaa maaragtay uu masaa'il sheekhu inoo keeno, wuxuu yihi falow ishtaraa, hadduu soo gato oo lacag isagu dhiibo, aw iqtarada, ama uu soo daynsado soo amaahdo, oo waqabada uu guddoomo wixii uu soo daynsaday ama wixii uu soo gatay, oo watalifa uu halaagsamo wixii alma'khuudu, wixii uu soo qaatay baa fii yadihi gacantiisa ku halaagsamay, aw atlafahu, ama isagaaba halaagay oo baabiyeyba. Waa laba masale moogtahay. Wixii uu soo qaaday wuu iska dhintay, waxbuu soo gatay wuuna soo guddoomay, maaragtay waxbuu soo daynsaday wuu soo guddoomay, dukaanka uu ka soo qaatay, wixii wuu iska dhintay, lacagna weli kamana bixin. Ogow, wax laga hadlay wax lacagna weli lagama bixinin. Waxa uu soo gadanayo ama uu soo daynsanayo lacagtoodii weli lama bixinin. Dayib, ama meehee atlafahu, isagaaba halaagay oo dilayba, kas u dilay. Ninkii maxjuuru calayhiga lisafahin, ninkaa damaan ma lagu leeyahay mise laguma laha? Ya sheekhu muxuu yihi? Falaa damaana fi lxaal, xaaladan hadda uu taagan yahay ee maxjuuru calayhi uu yahay wax damaano lagu leeyahay ma laha. Weliba sheekhu uu sii bayaamiye, wuxuu yihi sawaaun waxaa isku mida walaa bacd, an xagga dambe igu keenay, walaa bacda faki lxajri musukin raaciyadinka. Ha, haddii la israaciyo waxaa weeyaan falaa damaana caleyhi, wax damaana laguma laha fi lxaali, xaaladan hadda taagan. Sidoo kale walaa bacda faki lxajri, maaragtay reebitaanka iyo sharitaanka markii uu ka baxay kabacdina xataa damaan laguma laha labada midnaba haddii la israaciyo. Sawaan waxaa isku mid ah calima ha ogaado xaalahu xaalkiisa ruuxan man caamalahu, man ruuxi caamalahu la mucaamalooday, ruuxan xaalkiisa ha ogaado, ow jahilahu ama jaahil ha ka ahaado. Macnaheedu waa maxay? Waxaad og tahay ruuxan aad wax ka gadayso ama aada wax deyminayso maxjuurun calayhi lisafahin inuu yahay baad og tahay, markaasaa saa kula mucaamalootay, wixii uu kaa soo qaaday oo uu kaa soo gatay ama kaa soo deynsaday ma u qabsan kartaa? Maya, wax damaana ma bixinayo. Ayib, mabaadan ogeynba, waad iska socoto, ninkana socdun baa kuu soo galay, war wax iga gad, anaa kuu keenay lacagta, waa iska aamintay, mana ogid inuu maxjuur caleyhi lisafa yahay, ma ogid. Meeha dayn buu kaa qaatay, maxjuur caleyhi lisafahin inuu yahayna ma ogid. Dhawaan baa waxaa lagu yihi ninkii aada wax deymisay muxuu ahaa? Maarata maxjuur caleyhi lisafahin bu ahaa. Waad soo orado, wixii un gacantiisa ku jirin baad u timid. Hadduu hayoba dhib yarta mogta un ka soo qaadan lahayd, wixii uusan haynin ayaad u timid. Waryaad, war ninkan waxay ma ogeyna, ninkan waxayga halaga siiyo, miyaa lagaa yeeli? May, lagaama yeelahay. Marka midda dambe miyuusan ninkii waxoogaa xujo heli karin arrinkan jaahil ka ahaa? Culimadu waxay leeyihiin isagaa gaabiyey, muxuu u baari waayo, u ogaan waayo, muxuu raaraadin waayo ninka xaaladiis maxay tahay, muxuu dhahay ninka muxuu isaga siiyey un, maadaama isagoo iska fududaaday oo uu iska siiyey, nina waxba kuma laha, nina waxba kuma laha, saasay ku leey. Falaa damaana, damaan ma jirto fi lxaali, walaa bacda faki lxajrina damaan ma jirto, xajri markuu ka baxay kabacdi. Sawaaun waxaa isku mid a calima ogaaya xaalahu xaaladiisa man ruux, caalimada faacilkeeda waa man caamalahuda. Sawaaun waxaa isku mid a caalima ogaaya man ruux caamalahu la mucaamalo xaalahu ogaaya, aw jahilahu ama jaahil ka ahaaya, waa isku mid. Walaa bacda faki lxajr. Wayasixu wuu asaxahayaa biidni lwaliyi nikaaxuhu baa ku asixi.
Nikaaxiisu hadduu weligu u ogolaado wuu asaxahayaa. Waaya, kac guurso, waa inaga soo maray ilaa biidni weli, ma ogtahay? Kac guurso hadduu yidhaho waan kuu ogolay, wuu asaxahayaa. Waaya, shuruud bayna maaragtay culimada qaarkood u sheegaan. Marka shuruudaasina maaragtay qaarkeed inay inoo imaato waa laga yaabaa. Wayasixu, wuuna asaxahayaa, biidni lwaliyi, weliga idinkiisa waxaa ku asaxahaya nikaaxu baa ku asaxaya. La tasarufu lmaali, inaga le tasarufkiisa maaliga ma soconayo. La tasarufu, tasarufkiisu ma ansaxayo, almaaliyu ee xoole loo nisbeeyey, fil asaxi, qowlka xooga badan. Hadduu kac wax gad oo soo gad oo sii gad oo hay xoolaha, ma ansaxahayo qowlka madhabka ah. Waa sida ilmo yar ood idantay oo kale, ilaa waa maxjuuru caleyhi lisafahin, ma ogtahay? Ma ansaxayo qowlka madhabka. Qowlka kale kasoo horjeedo oo maarata saxiixa muxuu leeyahay isagu? Wuu asaxahayaa. Ilan saxiix maxaa muqaabilkiisa ahaan jiray? Asax soo ma ahayn? Maxaan jeeda asax maxaa kasoo horjeedi jiray? Saxiix. Saxiixa marka wuxuu leeyahy yasixu ka nikaax, hadduu isagu ogolaado wuu asaxahayaa sida nikaax oo kale. Imaamulxaramayn Juweyni saasuu rajaxahayaa, Ghazaalina saasuu yar dooranhayaa. Waayahay, marka laakiin shaaficiyada madhabku waxa weeyaan qowlkan kaleoo dhahaya idan iyo idan la-aan midna maba asaxaya tasarufkiisa maaliga ah. Walaa yasixu, mana asaxayo sidoo kale, iqraaruhu, qirashadiisa oo bidaynin, dayn uu qirto, dayntaasu qabla alxajri ahayd aw bacdahu. Wakadaa waxaa lamida biitlaafi lmaali fi ladhar. Waxaa weyaan mucaamalada maaliga ninka lagamaba ogolaba, mogtahay? Walidaalika hadduu yidhaahdo dayn baa laigu lahaa, intaan xoolahayga laiga reebin oo maamulka laiga xidhin dayn baa laigu lahaa, meehe maaragtay dayn baan galay, daynta ha layga bixiyo, waa bacda alxajri ama qabla alxajri, midna ma soconayo. Waxaad meel kaleba ha aadi. Soomaalida hadda maaragtay qayisha maaragtay aan fiicnayn, haddii xoolo meel laga dhigo oo waalidku waan ku hayni, mar walba kii orda inuu yimaadaa laga yaabaa uu yidhaahdo dayn buu hebel igu leeyahay ama dayn. Marka intaan qaad unbuu ku cunay, mogta? Daynta uu sheegaya wax kale ma ah, ama qaad buu kusoo qaatay ama sigaar buu ku cabay ama tubaakuu ku cunay, waxaan macno lahayn. Walidaalika sayna arrintaas u dhicin waa in laga hor istaagaa oo la yidhaahdo dayntu ama horey u qab ama dib u qab, wax dayn oo lagaa bixinayo ma laha, wax dayn oo lagaa bixinayo ma laha. Walaa yasixu, mana ansaxay. Mid kale waxaa dhici kartaba heshiis inuu la soo galo oo ku kaloo isagoo kale way dhacdaa, way badan tahay, Soomaalida ku badan tahay. Mid kale soo kaxayno kolkaas wuxuu leeyahay ninkan dayn buu haysta, lacag buu iga qabaa, lacagteeda ha layga siiyo. Waxayna rabaan intay isla qaataan inay ku wada qayilaan, waxbana dayn laguma laha, maogtahay? Inay qaad ku wada cunaan bay duurka hala galaan. Marka taasoo kalea laga cararahayaa, maadaama safiihi uu yahay ninka tasaruf xumo mubadir kolka horeba ahaa, tasarufka xoolaha waa laga reebay lixadi nafsihi waa. Walaa yasixu, mana ma asaxayo, lama ogolaanayo iqraaru, qirashadiisa, bidaynin uu qiro, dayntaas oo qabla alxajri, intaan la reebin oo la sharin ka hor ahayd, aw bacdahu, bacda maaragtay bacda alxajri ah, midnaba lagama ogola. Sidoo kale waxaan laga yeelayn, wakadaa waxaa lamida biitlaafi lmaali, xoolo maaragtay baabiintood, fil adhari. Hadduu yidhahdo xoolaha anaa baabiiyey, anaa dilay, anaa xoolaha kharibay, hadduu yidhahdo fil adhar lagama yeelahayo. Maxaa yeelay heshiis inuu la soo galaba inagu ma ogin, moogtahay? Oo xoolihii dhawaan ay qaybsan doonaan waxba lagama oga. Marka itlaafulmaal lagama yeelo qowlka adharka ah ee madhabka ah. Qowlka labaad adharka marka waa qowlka jadiidka. Marka qowlka kalena waxa weeyaan marka hadduu isagu la baashiro damina, hadduu qirana waa laga aqbali, saasuu qowlka kalena leeyahay. Laakiin qowlka madhabka waxba lagama yeelahay. Wayasixu, wuu asaxahayaa iqraarkiisu, wuxuu ku asixi bilxaddi waalqisaas. Xad baan galay hadduu yidhaahdo oo waan zinaystay, waxbaan qadfay, wax noocaas oo kalea, waxbaan xaday, xaddu sariqa, waxbaan xaday, hadduu ti yidhaahdo qaadiga u tago, ma laga yeeli mise lagama yeelayo? Ila waa ninkaa weyne ordahay, mogta? Waa laga yeelaya, iqraar binafsi waa loo qabanaya. Shahaado kalean laga yeelaynin iyo kadaa mooyaane, laakiin wuxuu naftiisa ku qiro oo xuduud xaqullaahi ah waa laga qaadi. Xad maanaa xuduud waxaa kamid a zinada kamida, khamaarka khamrada kamida, waxaa kamida matalan sariqada kamida, qadafkaa kamida. Kitaab xuduud oo tegi doonaa. Kolka waxyaalaha xuduudda ah ee xuduudullahi, tilka xuduudullahi leeyihi, hadduu qirto ma laga yeeli mise lagama yeelay? Waa laga yeelaya. Maxaa yeelay meesha wax maslaxa oo hadda laga maaragtay baaba-ayso xagga maal ah maba jirtaba.
Wax calaaqa maal miya leedahay? Hadduu leeyahay waan zinaystay, ma wax xidhiidha xoola la leedahay? Ama maogtahay hadduu leeyahay waxbaan xaday, gacantu baaba laga goyn soo maa? Wasaariq wasaariqa faqdacu aydiyahumaa wa. Marka maaragtay wax maalo hadda xaggeeda loo socdo maba jirtaba. Marka kuwaasi waa saxaysaa. Walqisaas, nin baa la dilayo ama ruux baa la dilayo meydkiisa, kolkaas wuxuu leeyahay anaa dilay, uu qiranaya, kas baana u dilay. Maadaa dilay? Haa, waan dilay. Qisaastisa waa la aqbalay, qisaasta waa laga aqbalahaya, iqraaru bilqisaas waa la aqbali. Xaal wax maalo iyadan xidhiidh ay la leedahay ma laha. Wa dalaaquhu baa socon oo la aqbali. Waaya, wa khulucuhu khuluciisa ayaa soconi. Islaanta hadday tidhaahdo daniya waa kan maarata macno ma lihid, haweenka maarata haddayba nacdo gabadhii oo ninkan qayilaya habeenii maalin soo jeeda ay nacdo, amaba khamradaba cabaya safiiha ay tidhaahdo intan qaado iska kayfur oo heshiiskaa u galo, xoolihii isagay soo gelayaan moogtahay, ama maarata meherkii baan kaa cafiya, waa xaq isaga uu helayo, taana waa laga aqbali. Ilan wuxuu isagu bixinaya ma ahe, isagaa wax helahaye. Khuluca moogta ninkaa wax hela ee gabadha wax ma hesho, marka gabadhu madaxeedu bay qaadanaysaa, marka taana waa laga aqbalaya khuluciisa. Wa dhihaaruhu baa la aqbali. Hadduu yidhaahdo islaantiisa ku yidhaahdo maarata hooyadoo kale aad iga tahay, iyadana wuu socon, wuu fuli. Waayahay, wa nafyuhu nasaba, wa nafyuhu diidadiisa la aqbali, annasaba bilicaanin uu ku diido, islaantan way zinaysatay uu yidhaahdo, oo kitaab licaan waan u tegi doonaa shuruudiisa, maaragtay licaano oo yidhahdo ilmahan ma dhalin aniga, islaanta meela ka keentay ma ogi, oo uu ka dhaarto, waa la aqbalaya, ila waa nin weyn isaga maarata oo caqligiisa waa joogaa ma waa le. Wa xukmuhu fi lcibaadaati karashiidi buu la mid yahay, mucaamalaadkii maaliga ahaa iyo xuduuddii iyo iqraarkii wixii garanay moogtahay, laakiin xagga cibaadaadka waa nin weyn oo sida ninka rashiidka isaga waa isku mid, waa iska mid, shuruudii baa laga helay, salaadii waajibkeedu ka dhici, waajibaadkii waay, ilaa waajibaadka oo maaliga ah wuu inoo imaan doonaa. Xajka isaga maaragtay lagama yeelayo durbaa, xaj baan aadi, isaga waan gaari doonaa insha Allah. Zakadana maaragtay zakada waajibka ah waa uu bixin karaa, laakiin ma qaybinayo. Ama maaragtay sadaqatu tatawuc, masaajid baa laga istaago, kolkaasuu lacag isku qoray, ma socon lacagtaas mise ma soconayso? Ma soconayso. Sadaqatu tatawuc iyadoo ma soconayso, laakiin waajibaadku wuu ka soconaya. Waaya, Soomaalida wax reeba male, lakin Soomaalida xog looma hayo, dawlad looma hayo. Waayahay, xog saan dawlad ugu soo muuqaninna waa iska adag tahay. Wa xukmuhu fi lcibaada, maaragtay xukunkiisu xagga cibaadadana ka rashiidi buu la mid yahay xagga cibaadaadka. Cibaadaadka oo tadawuca oo sadaqada tadawuca baa laga soo reebi, sadaqada tadawuca sunna maarata aan waajibka ahayn. Laakin laa yufariqu zakaa, mida shay noo taa, zakada isagu ma qaybinayo, linafsihi uma qaybinayo. Zakadii waata zakadeedi wuu dhihi karaa, laakiin waa laga qaadi oo dad kalaa qaybin, ila waa mubadir isagu mugta, in meelaan munaasab hayn ba iskaga bixiyaa laga yaabaa. Waa tasaruf maali ah, tasaruf maali bayna zakaat iyo maal kale ma kala duwana, bal weligiisaa bixin oo qaybin haya, qaybin haya, saas weligaa arrimahaas kale la wareegahaya. Waxay ka soo reebaan, waxayna culimada kac qayba hadduu yidhahdo hebel hebel u kala gee, way iska banaan tahay bay qaarkood le, wallahu aclam. Laakin laa yufariqu ma kala qaybin hayo azakaat, zakada isagu ma kala bixin hayo, binafsihi naftiisa ma kala bixin hayo. Waidaa goortii uxrima, waidaa goortii axrama uu xidho bixajin buu xidhay. Inaga lahayn xajka cibaadaadka uu ka yar duwanaan oo xajka waxa weya waa cibaada badaniya maaliya. Cibaada waxay u qaybsantaa cibaada maxda. Maxda markii laleeyahay jirka keliya laga sameeyaa, sida salaadii iyo wixii lamida, soonkii iyo cibaadaadka qaarna waa cibaadaad badani maali ah. Marka cibaadada maxdiga ah tawkiil ma galo, wakaalasho ma gelayso. Kac salaada iga tuka adoo soo fadhiya ma lagaa yeeli? Waa may soo maa, waan xanuunsanahay oo waan kici lahaye iga tuko, sariirta kama soo degan kara aabo iga tuko, ma soconayso. Laakiin markay cibaadadu badani iyo maali wada socdo ay tahay, sida xajka oo kale, ruuxii hadduu xajin waayo maxaa loo ogol yahay? In laga xajiyo soo maaha? Waa cibaada badaniya maaliya. Taasoo kale waxaa gasha maaratay wakaalasho ayaa gasha, ijaarana way gashaa. Oo ruux baa intaad lacag siisaa waxaad dhihi kartaa kac iga soo xaji, kac iga soo xaji, laakiin ma soomi kareen lacagtan qaado iga soom.
Maarata iyadu ma soconayso, illa waa cibaada badaniya maxda, waa cibaada maxda. Ayib, waxaan ka wadaa marka cibaadadan oo maaragtay laga soo reebahayo oo ila waxaan soo marin wa xukmuhu fi lcibaadaati ka rashiisa ma ahayn. Xajka maxaa dib loogu noqday? Waxay calaaqa iyo xidhiidh la leedahay xoolo, iyadu xidhiidh la leedahay, xoolo ayay xidhiidh la leedahay. Maadaama marka xoolo ay xidhiidh la leedahay, iyadu waa in gooni looga hadlo. Laakiin wuxuu kuri markaa waydaa goortii axrama uu xidho bixajin, xaj buu xidho niyeystay, xajkaasoo bixaji fardin, xaj oo faral ah, xaj tadawuca ma ah, xaj faral ah. Ucdiya waa la siiyaa, acdaa wuxuu siiyaa alwaliyu weligu kifaayatahu wixii ku filaa. Maxaa jeeda? Acdaa wuxuu ugu dhiibaa alwaliyu weligu, wuxuu ugu dhiibi kifaayatahu wixii ku filaa yuu ugu dhiibahayaa lihiqatin, ruux uu ku kalsoon yahay, kaasoo yunfiqu caleyhi ku nafaqaynaya fii ariiqi. Hadda waad aragta dadku koox koox bay isu raacaan iyo gurub gurub iyo xajka hadda layskama socdaba xajka baryahan dambe, oo dad maaragtay jamciyaad baa dadka kaxeeya, Sheekh fulan iyo jamciyatu fulan iyo dad fulan yaa lala xajiya oo dadka wada. Waad aragteen adduunka hadda su isu bedelay. Marka dadkaa uun maaragtay jamaacada u raacay ruux kamid oo hiqaa la dhihi xoolahan qabee, waa ninkaas maaragtay wuxuu ku xajin lahaa biilkiisii ka bixi, tigidkiisii ka bixi, meeshuu seexan lahaa ka bixi, maka waka daawadiisii ka bixi, adiga maarata ruux kale loogu dhiibi. Ilan isaga haddii loo dhiibo markaaba xoolihii maarata waxaaba laga yaabaaba inuu waxaan macno lahayn ku gataba, ila waa nin weyn oo maaragtay caqligiisa u hallaabay. Marka waxaan macno lahaynba inuu la aado oo xajkiiba uu gaari waayaa laga yaabaa. Sidaas daraaddeed ayaa maaragtay mas-uuliyaddii laga qaaday. Wadaa goorta axrama uu xidho bixaji fardin, xaj oo faral uu xidhay, acdaa wuxuu u dhiibaa alwaliyu kifaayata wixii ku filaabu wuxuu u dhiibahayaa lihiqatin mid uu ku kalsoon yahay, kaasoo yunfiqu caleyhi ku biila fii ariiqihi jidkiisa. Wain axrama bixajin tadawuc, xajku waa tadawuc iyo faral buu qaybsamaa soo ma ah. Wain axrama hadduu xidho niyeysto bixaji tadawucin, xaj oo sunnaa oo wasaadad ay ka badato mu'anahu kharashkiisu, mu'nahu kharashkiisu, mu'natu safarihi baan ujeeda, safarkiisa kharashka ku baxaya calaa nafaqatihi lmachuuda, biilkiisii la garanhayay hadday ka badato, falilweliyi weliga markaa waxaa u banaan mancuhu inuu u diido. Isagii weligoon is ogeyn yuu maaragtay axramtu xajan yidhi, ama labayka xajan, ama nawaytu xajan, waxaa tidhahdo ad xaj buu niyooday. Xajkuna waa maxay? Ma waajib ba mise waa tadawuc? Waa tadawuc. Weligu wuxuu qiyaasi xajkan sunnada meeqaa ku bixi. Marki intii Nairobi Gaaris laga baxo, Nairobi la tago, Nairobi diyaarad laga raaco, Jiddo laga dego ama Sacuudiga la aado, la xajiyo, la warwareego, ayib, meeqaa ku bixi oo la qiyaasay waa intaa. Hadduu joogo muddadaa uu maqan yahay, inuu dhowr iyo toban beri ama 20 beri maqan yahay, kasoo qaadba 20-kaa beri ee uu maqnaa iyo 20-kaa beri ee gurigiisa uu joogi lahaa yaa kharashka iyo biilka laysu fiirin. Hadduu bato xajkaa tadawuca waxa ku baxaya, hadduu bato weliga maxaa u banaan? Inuu war iska joog, wax xaj ood, yarxamuka Allah, wax xaj ood aadi ma lehe, iska joog. Wallahi waa mushkila intaa la eg ya maaragtay, ninkii xoolihiisii wey wuxuu ku xajinayo waana loo diidan yahay. Marka nin walaba caqligaaga iyo maamulkaaga iyo tasarufkaaga ilaasho waaya. Marka haddiiba maaragtay intii la qiyaaso ay badato wixii uu xajka ku aadi lahaa, xajkaas sunnada ah ay badato ay ka badato biilkiisii caadiga, hadduu Gaaris iska joogo wuxuu cuni lahaa 20-kaa beri Gaaris joogo iyo 20-kaa beri Sacuudiga joogo, hadday 20-kaa beri Sacuudigu ay badato, iska joog baa laleeyahay, xaj kuuma jiro. Siduu uga bixi lahaana waa laguu sheegi waaya. Waa ka marka waidaa goorta axrama xidho bixaji tadawucin uu xidho oo wasaadad ay ziyaado mu'anatu safarihi, safarkiisa, mu'natu safarihi, safarka kharashka ku baxaya maxay ka badatay calaa nafaqatihi, nafaqadiisii almachuudati la yaqaanay, falilwaliyi weliga markaa waxaa u banaan mancuhu inuu ka reebo. Walmadhabu madhabkuna waxaa weeyaan anahu wuxuu isagu anahu shaniya ka muxsarin mid xaj laga reebay buu la mid yahay oo fayataxallalu markaa wuu xalaaloobayaa. Wa atimu alxaja waalcumrata lilaahi, maxaan soo marray? Fain uxsirtum wama staysara min alhadyi soo marayna soo ma. Ka muxsirin buu noqon, sida nabiga sulxulxudaybiye loogu hor istaagay oo kale ayuu noqonoo meesha u taagay ku xalaaloobi, meesha uu weligu ku hor istaagay yuu ku xalaaloobahayaa.
Muxsirka waa soo marray xooggiisa. Walmadhabu, madhabku waxa weeyaan anahu isagu ka muxsarin, mid xajkii laga reebay ayuu lamid yahay, oo fa yataxallal, markaasuu xalaaloobahayaa. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay, muxuu ku xalaaloobi muxsirka? Muxsarka wuxuu ku xalaaloobi fain xsirtum famastaysara min alhadi, soo ma ahayn? Waaya, ninkanna xoolaba waa loo diidan yahayba, xoolo ma qali karaa marka neef adhigiisa soo qabto, maadaama xajkii laga reebo, xajkuna tadawuca, ma gawrici karaa? Maya, looma ogola, looma ogola, neefka ma gawrici karo. Soom baa laleeyahay, xagga soonka aad adig maarata laguma ogoleen. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku le wayataxalalu bisawmi buu ku xalaaloobi in qulnaa, haddaan nidhaahno lidami lixsaari bedelun buu leeyahay. Isku khilaafsan culimada, dam lixsaar bedel maleeya mise bedel ma laha? Bedel maleeya mise bedel ma laha? Oo mathalan haddii neefkii la gawrici lahaa la waayo, ma la soomi mise lama soomayo? Haddii markaa aan nidhaahno bedel buu leeyahay, waa la soomi, maaragtay, maxaa maarata soom baa laga rabaa, ila neefka loomaba ogola mogta gawriciisii, neefka gawriciisi waaba xajkii ka fadli badnaa baaba laga reeba, neefka yaa u ogolaanba marka. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu yihi wayataxallalu bisawmi buu ku xalaaloobaa in qulnaa, haddaan nidhaahno lidami lixsaari, sharitaankii reebitaanka dhiiggiisa waxaa u sugnaaday badalun, liannahu mamnuucun, waxaa laga reebay min almaali baa laga reebayba mogta, maarata maalba waa loo diiday ninkan, sidaas daraaddeed ha soomo ayuu Imaam Nawawi ku leeyahay. Walow kaana hadduu yahay, walow kaana hadduu ahaado lahu isaga fii dariiqihi kasbun, shaqo hadduu kasii helayo, maaragtay, qadra ziyaadati lmu'na, mu'anada ziyaadadeediina ka yar badan, lam yajuz mancuhu, in laga reebo ma banaana. Waa nin farsamo yaqaano, waddada intuu sii socdo sii kasban karaa, waxbuu sii qabsan karaa, sii qabsan karaa. Marka waxaa leeyahay kac haya soco, kac soco, maaragtay, soo xaji, tadawuc waa loo ogolaanhayaa. Macnaa waxa weeyaan biilkii uu ku qaadan lahaa magaaladii uu deganaa waa la siin. Hadday waxoogaa ziyaado markaa ula socota oo dheeraad uu shaqaysan karo, waa la sii daynayaa, waa la sii daynaya. Ila markii laga reebay maxay ahayd? Markii biilkii machuudka ahaa ay kala bataan, mu'anatu safarkii markay kala bataan, markaa waa loo diidaya, soo ma ahayn tan? Laakiin mu'anadiisii maaragtay iyo wuxuu shaqaystay baaba sii badanaya, yaa sii badanao sii ziyaaday, markaa lagama reebayo. Walow kaana hadduu ahaado lahu isaga fii dariiqihi, jidkiisa iyo waddadiisa uu sii marayo hadduu ahaado kasbun baa uu ahaaday, kaanada ismkeeda waa kasbunta, oo qadra ziyaadati lmu'na, kharashka maaragtay wax ka badan qadarkeedna dhan, mu'anadii kharashkiisii wax ka badan, mu'na machuud wax ka badan qadarkeeda ayuu kasban karaa, lam yajuz mancuhu, wallahu aclam, in laga reebo ma banaano, wallahu aclam buu kuleeyahy imaamku raxmatullah caleyh. Waaya, faslu waliyu sabiy. Marka sabiga maarata maxaan fasalkan sheekh baabka muxuu kaga hadlay? Xajru lmajnuuni wasagiiri wasafiih, soo ma ahayn? Marka yaa weli u ah midka yar, ilmaha yare weli qaangaar weligiis waayo? Meeshan ka baro, inaad qaadi noqotaan waa laga yaabaa oo la isugu qabsada haddaad madhabka Shaaficiya qaadi ku noqoto, weligi waa kan. Faslun waliyu sabiyi, ilmaha yar waxaa weli u ah, mas-uul ka noqoni abuuhu, abihi. Ilmo walba oo gurigooda jooga yaa mas-uuliyaddiisa iska leh? Aabihii. Hadduu xoolo helo, xooloma ilmaha yar xoolo uu heli karaa, maogtahay? Ruux kale wax usoo hibeyn kara, ruux kale wax u dardaarmi kara o dhihi kara ilmaha hebel dhale waxa la siiyo, aabihii baa siin kara. Mas-uuliyadda xoolihiisa ilmaha yar yaa qaadanaya? Abuuhu, aabihii baa mas-uulka ah. Waliyu sabiyi, ilmaha yar weligiisa abuuhu waay. Aabba haddii la waayo, yaa meesha soo fadhiisan oo mansilada aabbaha ah maaragtay? Uma jadduhu, awowgiis. Awowgiis ood ogtihiin dhaxalka maaragtay ama nikaaxa gabadha aabaheed baa guuriya. Haddii la waayana yaa guuriya? Awowgeed baa guuriya. Dhaxalkana saas oo kale, awowgu wa bimansilati alab waay. Awowgu muxuu noqonayaa? Bimansilati alab ayuu joogaa. Marka sidaas daraaddeed aabihiibaa meesha imaanhaya. Aabbaha meesha laga rabana abul ab waay, abul um ma aha. Soomaalida laga yaaba inuu yihahdo kula dhago, yihahdo gabadhaydaa dhashay. Maxkamadda qaadiga ku badan tahay qeyladaas.
Oday ordayo ilmaha gabadhaydaa dhashay, xaq uma lihid adi. Maxaa kaa gala hadday gabadhaadu dhashay? Ma kugu abtirsanaya? Ma kusoo maraya? Waa maya. Awow baad u tahay, qaraabaad tihiin, laakiin mas-uuliyaddiisa adu ma lihid. In la waayaba wax kaa xiga oo maaragtay hayaba mooyaane, mas-uuliyaddiisa adiga kuguma dhacayso. Marka awowga la sheegay waa abul abi, aabbaha aabihiis haba maaragtay sarreeye. Imaam Maalik baa waxoogaa masalada khilaaf laga sheegaa, wallahu aclam. Uma wasiyuhumaa, ninkii iyagu ay la dardaarmeen, maaragtay aabba ma joogo, awowna ma joogo, ayagu marka aabbihii hadduu yidhaahdo haddaan dhinto, aabbaha aabihii maba noolaba, mathalan aabbaha aabihiis ma noola, markaasu wuxuu yihi haddaan dhinto ilmahayga waxaan ku ogahay hebel, waa wasiyul abwa. Mae aabbaba ma noolayna, ilmihii awow baa mas-uul ka ahaa. Yaa mas-uul ka ahaa? Awow. Awowgi wuxuu yihi haddaan dhinto ilmahaas aan awowga u ahay yaan ku ogahay? Hebel. Waa wasiyuljaddi, waay wasiyuljaddi. Masaladan culimada qaarkood way isku yar khilaafsan yihiin, alabu uma wasiyuhu ama alabu uma aljaddu uma kada, macnaa waxa weyaan khilaafkaas. Uma wasiyuhumaa, koodii maaragtay ay iyagu dardaarmeen, maaragtay wasiyu aakhirihimaa mowtanna waa saas oo kale iyadana. Uma alqaadi, qaadiga ku xiga. Qaadiga ayaa haddii la waayo maaragtay dadkii awliyada ahaa, qaadiga ayaa gacanta ku dhigahayo, ilmaha wilaayadoodu ay u wareegeysaa. Waaya, marka maaragtay qaadiga markaa awlo ku noqon oo la wareegahaya, saasuu maaragtay uu ku leeyahay. Oo haddii awliyadiisii la waayo, dadkii qaraabadiisa ahaa haddii la waayo, liannahu waliyu man laa waliya lah. Marka maaragtay markii qaadiga uu imaanayo waa markii dadkii isaga la dhashay iyo qaraabadii wixii la waayo ayay qaadiga mas-uuliyadda imaanaysa. Walaa tali lummu, hooyadu ma maaragtay gacanta kuma dhigto wilaayo, weli ma noqoto oo fil asaxi, qowlka saxda ah. Qowl kalaa leh way noqon kartaa. Waa aabbahayba ku xigtaa iyo awowga. Markii aabba la waayo, awow la waayo, hooya meesha imaan. Maxaa yeelay iyadaaba ugu naxariis badan, moogtahay, gabadha in ilmaheeda loo daayo saasaa ku habboon bay leeyahay. Laakiin shaaficiyada madhabka, qowlka madhabka ah, wilaayada waxba kumala bay leeyahay. Wilaayaadka nikaaxa miyay wilaayo ku leedahay? Waa gabadheeda miyay guurin kartaa? Nafteeda miyay? Maya, soo maa? Sidaas daraaddeed baan maaragtay wilaayaadkan, mas-uuliyaadkan iyo waxan ayna waxbaba ku lahayn, saas madhabku leeyahin. Lakin masale mutafaqa ma waad aragtaan, isagaa fil asaxi ku yiri. Waayahay, wayatasarafu lwaliyu, weliga haddiiba Ilaahay gacanta kuu geliyo ilmo agoona ama kuwa aada walaala tihiin ama kuwaabaad adeer u tahayba, wax kaa xigaba la waayo, xoolahooda haddii Ilaahay adiga gacanta kuu geliyo, seed u maamuli? Waata sheekhu xoola agoon baan hayaa, see yeelaa? Haddaad rabto inaad barato, waata. Wayatasarafu lwaliyu, weligu wuu u dhaqmiyo oo wuxuu ugu tasarufahayaa ilmaha xoolahooda bilmaslaxa, sida ay wanaagoodu yahay, maslaxadooda. Ilahi qur-aanka muxuu yihi? Walaa taqrabu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Tasaruf kasta ood samaynayso oo ilmaha xoolahooda agoonta aad ku samaynayso, maslaxa iyo wanaag ma tahay mise ma aha? Haddaan wax maslaxa ku jirin ha u dhawaanin. Marka maarata arad bixintooda waxa iyaga u cunaba oo mathalan hadday cayn yihiin iyo hadday xoolo leeyihiin way kala duwanaanayaan. Waxa uu usoo iibinaya maalinta ciid addoommada iyo maarata gabdhaha addoommada iyo ragga addoommada hadday u baahdaan, kuwa uu usoo iibin adiga maaragtay mar walba maslaxadooda, xag bil miya, xag aradbax miya, xag gaadhi ay raacaan miya, xagga guriga miya, xagga maaragtay ganacsiga iyo nolosha miya, wax walbaba, wax walbaba. Xataa mathalan haddii maaragtay ad adigu waxba bari karin, inaad macallin ugeyso, tirada kitaabadii iyo diintii bar oo salaadii bar oo qur-aankii bar oo aada ujradii siiso, waxba dhib ma laha. Ila xoolahan agoonta aad bixinaysa macallinka siinaysa, maxaad u siinaysaa? Limaslaxatihim, soo ma inay wax bartaan? Waxba dhib ma laha oo ujradii waa laga bixin hayaa. Ujradii tacliimta haddii tii iskuulka noqoto, tii madrasada noqoto iyo tii maaragtay dugsiga hadday noqotoba, intaba waa laga bixin. Maxaa yeelay ruux kaloo nacfisanaya ma jire. Ujeedadu waa maxay? Limaslaxatihim, iyaga ayay dan u tahay in wax la baro oo ay jahliga kaga baxaan. Saas daraaddeed ayaa maaragtay la samaynhayaa.
Ayib, marka Qur-aanka o dhan ama hala baro ama ajzaaba hala baro, intuba waa isku mid oo maalu sabiy unbaa laga bixinhayaa. Maxaa yeelay maslaxadiisa ayaa ku jirta, maslaxadiisa ayaa ku jira. Ayib, adiga shuraaxda sii akriya insha Allah. Sidaas daraaddeed ayuu wuxuu ku yihi: wayatasarafu lwaliyu, weligu wuxuu ku tasarufaya bilmaslaxa, maarata maslaxadooda ayaa loogu tasarufay. Lakin xoolihii agoonta intii laysugu yimaado oo laakin waa qaraabo, tana waa ayey, tana waa awow, kana waxaan la yidhahdo, kana waa abti, laysla cuno oo maalin walba qadadooda qado ka badan la karsado, taa maslaxa miyaa ku jirta mise kuma jirto? Ya, maslaxa uguma jirto, maslaxa uguma jirto. Ama xerta iskala noolaato ama dhalinyaro kale oo dad kale iskala noolaadaan oo maalinta kiilo loo karin lahaa kiiliya badh ama 2 kiiloba la kariyo, maslaxadooda ma ah, maslaxadooda ma ah. Marka mar walba waxaa la fiirinayaa maxaa maslaxadooda ah ilmahan, maxaa maslaxadooda waaya. Wayabni wuxuu u dhisaa duurahu, dhulkiisii wuxuu uga dhisaa daarihiisii biiini iyo walaajuri ayuu uga dhisaa. Waa curfigaa la fiirin, alxukmu yatagayar, maaragtay uu isbedeli xukunkaad ogsoon tihiin. Idaa tagayara alazmaan, maarata hadday isbedesho axkaamta qaarkeed way isbedelaysaa. Waxyaalaha mathalan maaragtay curfiga lagu xukumo oo maaragtay dhaqanka xilligaa joogo kolbada la dhaqmi uu isbedelayaa. Sidaas daraaddeed xilligan sheekhan uu joogo kitaabka qoray wuxuu ku leeyahay: wayabni wuxuu uga dhisaa duurahu, daarihiisa iyo guryihiisa muxuu uga dhisaa biiini dhoobo iyo walaajuri midii la dubay, dhoobada intii dabka la geliyo dubay oo la adkeeyey ayaa looga dhisahayaa. Oo wax adag oo marka aan ka dumaynin bay xilligaa ahayd, haddii la rabana intii la rurujiyo oo maaragtay la bedelan karo. Marka kuwaas aad adag een waxba noqonaynin yaa looga dhisahayaa. Aajuriga waa dhoobada mashwiga ah ee la dubay ee la adkeeyey, dabka la saaray, sidaas weeyaan. Waa maarata iyadaa u nacfi roon bay leeyihiin. Xataa shuraaxda waxay qoraysaa sida Najmulwahaajko kale, wayuntafacu bihi bacda anaqdi, xataa markii la dumiyo waayaa dib loo isticmaalaa, intii la rujiyo haddana meelo kale lagu dhisan karaa ajuriga. Marka saasaa la samayn buu leeyahay. Lalabani lalabini, maarata labinku waxa weeyaan waa maarata dhagaxa balooga ama buluketiga kaa ugama dhiso, iyo waljisi nuuradii. Marka buluketiga waaga waxaa laga yaabaa inaan bahashan ismiidkan iyo shamiite waxaa tirahdo, shamiite ismiid waxaa tirahdo lama haynin baa laga yaaba. Lakin hadda waad aragto maxaa laga maaragtay buluketiga maxaa laga samaynayaa? Ismiid iyo dhagax la isku daray adagba. Waxaan dhoobadan iyo waxaan hadda sheegayaan iyo hadda inaga kuwan guri hadda gurigan ba masaajidkan ku jirna inoogu dhisan, kee adag? Kana adag soo maa? Hadda kana loogu dhisi. Marka kii hore moogta wa xilligaasoo adkaa, ila alxukm yatagayar bitagayur azmaan, wa uu isbedelayaa oo caadada marka hadduu caadiga wax ku saabsan yahay axkaamta qaarkeed isma bedesho, lakin qaar baa isma bedeli axkaamta waaya. Walaa yabiicu ma gado caqaarahu, dhulkiisa lama gado. Dhulku mogtay kharashna uma baahno, maaragtay biil kale uma baahno, waxba uma baahno, wuu iska joogi, dhulkuu joogi karaa, guryuhu way joogi karaan, lagama gagado kuwaas oo kale. Isaga ha usoo weynaado ilaa maslaxa in lagu arko mooyeen, maslaxa inay ku jirto mooyeen, si kale laguma gado. Walaa yabiicu ma gadahayo caqaarahu, dhulkiisa guryihiisa ma gado ilaa lixaajatin, dan maaragtay inay dani ku keentaba mooyaan. Hadday baahi timaado oo wax lagu nooleeyo ilmihiiba la waayo oo biilkoodii iyo waxbarashadoodii wixii la kari waayo, hadda dhulkooda markaa waa loo gadgadaya, meeshiiba waa laga qaxayaa, waa laga guurahayaa, ama meelo kale u wareega, waa loo gadi, xaajaa keenaysa, waa keenaysa. Aw qibtatin daahira, ama kamasho muuqataa jirto oo dhulkan mathalan maanta faa'iido badan baa loogu hayaa, faa'iido badan baa loogu helahayaa. Marka faa'iidada badan haddii loogu helahayo waa loo gadahaya, waa qibta daahira, waaya maarata ka muuqata, markaasoo kalena waa loo gadi karaa iyadana muuqata waa. Ayib, walahu wuxuu leeyahay, ya maxbaan ka booda. Walahu wuxuu leeyahay baycu maalihi, xoolihiisa inuu gado bicardin, alaab lahayo, lacag kaash oo hadda lahayo wuu ugu gadi karaa, wa nasii'atin, daynna wuu ugu gadi karaa oo lilmaslaxa, hadday maslaxa jirto, hadday maslaxa jirto daynna waa loogu gadi karaa. Ayib, lakin daynta shuruud baa loo xidhi doonaa insha Allah. Walahu wuxuu leeyahay baycu maalihi, maalil maaragtay sagiiri, ilmi yara xoolihiisa in la gado. Maxaa lagu gadahayaa? Bicardin, wax la hayo oo yaallo, waa kaash ba hadda laga wadaa, Wax muuqda oo lahayaa loogu gadi karaa, alaab muuqato taala waa ko. Wanasii'atin, daynna waa loogu gadi karaa, laakiin daynta maxaa shardi ah? Lilmaslaxa, maslaxa daraadeed dayntaas. Ayib, mathalan baloodkii ama dhulkoodii ama gaadhigoodii ama gurigoodii hadduu kaash yahayna milyan buuba joogaaba mathalan. Haddii maaragtay beecu salam lagu, maxaan jeedaa, beecu mathalan beecu lajal lagu gado oo muddo kabacdi la bixin doono oo uusan kaash ahayna, waxaaba lagu helaya 2 milyan ama milyan iyo badh baa lagu helahayaa. Marka maslaxa ma ku jirtaa daynta mise kuma jirto? Maslaxa ugu jirta, waa loogu gadahayaa limaslaxa. Waa markay maslaxa muuqata ay meesha ka muuqato. Cardiga iyo nasiicada kulliba maslaxa umad weligaaba adiga fiirin. Waayahay, laakiin markaad dayn ku gadayso waxaa shardi ah shuruudan uu sheekhu sheegi doono, wuu inoo sheegi doonaa. Waxaa kaloo shardi ah ruuxa aad daynta siinaysa xoolaha agoonta ama ilmaha yar xoolihiisa aad dayn ku siinayso, muusir waa inuu yahay, ruux xoola haysta. Hiqa waa inuu yahay, ruux lagu kalsoon yahay oo xaaraan cun waa inuusan ahayn. Ajasha iyo muddada lagu heshiiyey lacagta lagu bixinayana waa inay gaaban tahay, waa muddo gaaban waa inay tahay, ee muddo dheer lama rabo. Marka shuruudda u fiirso, ruuxaad wax deyminayso xoolaha agoonta ama xoolaha ilma yar maxaa shardi ah? Waa inuu wax haysto, waa inuu hiqo yahay, ruux lagu kalsoon yahay. Muddada uu ku bixinayana muddo kooban oo yar waa inay tahay. Marka maarata wax lagu degdega ma aha mas-uuliyadda maarata ilmaha agoonta iyo xoolahoodii iyo Ilaahay kuuma baahiyo wax dhib badan. Waayahay, waa sidaas daraaddeed wuxuu kuri: waidaa goorti baaca uu gado nasiihatan, dayn uu ku gado, ashhada, makhraati buu u yeelaa. Makhraati la-aan dayn kuma gadahayo. Maarata waa inuu makhraati geliyo o idhahdo: hebelo ila ogow, agoonta xoolaheedii baan gaday, maslaxa dayn baana ku gaday, maslaxa daraaddeed baana u gaday, arrintaa makhraati ka ahaw. Maslaxa ugu jirta iyaga hadda dan baa ugu jirta inaan dayn ku gado, sidaas daraaddeed maaragtay shuruudiina waan dhamaystirae ila ogow. Ashhada, makhraati buu u yeelaa. Wartahana bihi, welibana rahana wuu u qaadaa, rahan ayuu u qaadaa oo xoolahan agoon baa leh ama ilmo yar yar baa leh oo maaragta aan weli qaangaarin, maaragta intaad keenayso dayntoodii xoolahooda bixinayso, rahan ii keen, rahanaan kaasii haya ii keen. Waka wartahana bihi, maaragtay maalkii uu gadayna, daynta uu ku gadayna muxuu maaragtay u qaadaa? Dayn ayuu u qaadaa, rahan buu u qaadaa, rahan ayuu u qaadaa. Xoolihii dayntaha uu bixiyey ayuu maaragtay rahan u qaadaa. Wayaakudu lahu bishufca, shufcu u qaadaa, aw yatruku, uu iska daayaa, bixasabi lmaslaxa ayuu iyadana fiirinaya. Dad baa maaragtay hal boos baa iyaga agoontan iyo dad kale ka wada dhexeeyey. Nin baa wuxuu yihi ninkii marka lalahaa wuxuu shariik ani qaybtayda waan gadan, dhulkiina uu ka dhexeeya ama guryihiiba ka dhexeeya. Waad fiirinaysaa shufcadu moogtahay, waa inaad maaragtay wixii la soo wareegto, waa inaad lasoo baabkeeda ugu tegi doonaa, baab shufca insha Allah. Dhulka iyo waxyaalaha la isla leeyahay waad aragteen. Ruuxii markuu qaybtiisa shariik qaybtiisa uu gadanayo, ninkii shirkadda laa maxaa u banaan? Kii uu ka gaday inuu yidhahdo: meeqaa maaragtay intaasaa laga siiyey, qaado waata or iska tag. Marka hadduu u arko ilmahan yaryarkaa inuu shufco u galo xoolahooda inay maslaxo ku jirto, shufcadu u gelahaya oo booskii dhannaabuu iyaga u qaadaya. Booskii shirkadda lagu ahaa ee ninkii shirkadda la ahaa uu qaybtiisii gaday u celi. Intaad qaybtii kii cusbaa u celiso, kii cusbaa ha iska tago, kii cusbaa ha iska tago. Booska marka ayaa isla wada yeelanaya, agoontiiba isla yeelan ama ilmihii yaryarka miduu noqdaba. Wayaakudu lahu, wuxuu u qaadaa bishufcu u qaadaa, aw yatruku, iska daayaa. Hadduu arkay inayna maslaxa ugu jirin uu iska dayn, hadduu arkay inay maslaxa ugu jirtana shufcada uu gelahaya. Waa intaa weligaa maslaxada un ilaali. Aayadda adiga aayadda maarata qaacidada guud waa aayadda: walaa taqrabu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, hiya axsan. Waaya, wayaakudu lahu bishufca ayuu u qaadaa ilmihii yaraa, aw yatruku, uu ka tagaa oo shufcadii uu iska daayaa, bixasabi lmaslaxa, maslaxada qadarkeeda ubuu fiirinaya, maslaxada kolba intay la eg tahay ayuu fiirinhayaa. Wayuzaki maalo, xoolihiisa zakadu ka bixiyaa, xoolaha goonta zakada laga bixinaya, xoolaha dadka yaryarka ah. Wayunfiqu calayhi, wuu nafaqeeyaa, bilmacruufi, si wanaagsan buu nafaqeeyaa. Maarata qiyaas, maarata israaf laguma sameynayo, bilmacruuf, gaajana laguma dilayo. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaaman ayaa lagu wadi. Israaf iyo taqtiir midna laguma sameynayo, xadgudub xadda maarata xooli lagama bixinayo, lagama badinayo, gaajana laguma dilahayo. Arasbixi saas oo kale, wax walba maarata qiyaas baa macruuf baa lagu wada hayaa.
Wayunfiqu calayhi, wuu nafaqayn ilmihi yara, bilmacruufi buu ku nafaqayn, sida wanaagsan. Waaya, meeshan marka baabku wuxuu sheekh kusoo gebagabaynhayaa mas'alo. Ilmihii markuu qaan gaadhay oo aabihii baaba noolaa ama aabihiiba ma nooleyn, awowgii baa noolaa, markaasuu ku dhegay aabihii, awowgii buu ku dhegayoo xoolahaygii aada gadeen maslaxa kumaynaan gadin. Wax dhib badan moogtahay. Hadduu qabsado maxaa tala ah? Labada hadalkee la qabsan? Meehe ruux kale oo mathalan wasi iyo wixii lamid ah haddiiba uu noqdo ruuxii, maxaa kee qowlkiisa la qaadan? Labadaa masalo waayahay. Maxaa Soomaalida waxay dhihi jireen agoon maaragtay waxooda intaad u ilaaliso ku wareejiso uguna dhaaro aabahood inaadan dilin, ya adu aabahood inaadan dilinna ugu dhaaro. Macnaa waxa weeyaan maaragtay xoolihii markaad ku wareejinayso laga yaababa inay wax ku qabsadaan. Maxaa talaa marka? Waati marka fain iddacaa hadduu sheegto bacda buluuqi, ilmihii yaraa intuu qaan gaadhay kabacdi cala alabi, aabihii wax ku sheegtay, iyo waljaddi awowgii, beycan bay ku sheegteen, beycaasoo bilaa maslaxatin, maslaxa la-aana. Baloodyadanaga iyo boosaskanaga aada gedgadaysay aabo maslaxa kumaadan gadin, ama awow maslaxadanada umaadan gadin, maslaxadii maslaxa la-aan baad iska gagaday, baad iska jeclaatay inaad gagado. Sudiqaa, aabbaha iyo awowga warkoodaa la rumaysan oo laakiin bilyamiini, dhaaraa lale, ilmaha u dhaaro. Ya maxaa yeelay aabbaha iyo awowga warkooda culimadu waxay leeyiin waxaa loo rumaysani iyaga labadooda naxariista ku badan, naxariista ayaa ku badanoo ilmahaaga waxaa laga yaabaa inaad adigu naftooda uga baroon tahayba. Bal u fiirsa adi ilmaha say u dhaqmahayaan iyo si aad u celcelinaysa iyo waxaad ku wadi iyo waxaad barayso isma laha, adaaba naftooda uga naxariis roon. Awowguna waa saas oo kale. Saas daraaddeed labadan ruux laba ruuxoo la tuhunsan yahay ma ahee, iyagun baa la dhaarin. Waxaa la dhihi waxaad ku dhaarataan dhulalkii aada gagadeen ama gaadhiyadii iyo guryihii aada gadeen ama wixii kale aad gadeen inaad maslaxada ilmaha u gadeen ku dhaarta oo maslaxa ay ku jirtay xilligaa inay saas gaditaanka maslaxa ahaa ku dhaarta. Hadday dhaartaan khalaas, kii maarata kii yaraa weynaada iska tag baa laleeyahay. Fain iddacaa hadduu sheegto ilmihii yaraa bacda buluuqihi, intuu qaan gaadhay kabacdi, calal abi, aabihii buu dacweeye wax ku sheegtay, maxkamad buu geeyey aabihiis, marka agoon ma ah. Waljaddi, awowgii buu wax ku sheegtay, agoon buu markaa noqday. Awow hadduu wax ku sheegtay muxuu noqonaya? Aabihii meesha ma joogo moogtahay, waa agoon. Waayahay, beycan bay sheegteen oo bilaa maslaxatin ah. Sudiqaa, aabbihi awowgaa la rumayn hadalkoodoo la qaadan, laakiin maxaa lagu qaadanayaa? Bilyamiini, ila waa munkir, kuwana waa muddaci, kolka kuwana la dhaarinaya. Wain iddacaahu, hadduu sheegto wixii uu aabbihii hooyadii ku sheegtay, muxuu ahaa? Muxuu sheegtay maaragtay beycan bilaa maslaxa. Waxa ay sheeganayeen muxuu ahaa? Beycan bilaa maslaxa. Marka wain iddacaahu hadda hadduu sheegto oo beycan bilaa maslaxa buu sheegtay, yuu ku sheegtay? Cala alwasiyi waalamiini buu ku sheegtay. Sudiqa huwa, isagaa la rumayn, biyamiinihi, ilmaha dhaaro laleeyahay, ilmaha la dhaarin, dhaartiisaana lagu rumaysanaya, saasuu ku leeyahay. Marka haddii lagu yihahdo ilmahayga adaan kuu dardaarmay, haddaba ka fiirso, hal dhawaan hadday ku qabsadaan oo wixiina aan gacanba lagu haynin, hadalkooda baa la qaadan, soo maaha? Marka dhib baa meesha kaagaga imaan. Hebel baa ilmahay u dardaarmay, iska ilaali inaad kasoo bixi karto mas-uuliyadda iyo inaadan kasoo bixi karin ka fiirso. Wain iddacaahu beeci hadday sheegtaan oy ku sheegtaan cala alwasiyi iyo walamiini, kii amiinka ahaa, kii loo dardaarmay iyo amiinkii, sudiqa waa la rumayn, huwa sagiirkii baaliqay baa la rumayn, biyamiinihi, dhaartiisana loo rumaynayaa oo dhaaro ayaa la leeyahay. Baabu sulxi waxma kaga daraa ya iswaan joojinaa ya haye diyaar haye insha Allah casharka maanta yaraa.